الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u malaynayaa inaad daasheen. Dadku hadduu daalana aada wuxuma fahmo. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal intii aan koobi karo inaan koobo haddii aan la idhaahdo. Darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyatu tawxiid, mudnaanta uu leeyahay tawxiidku. Tawxiidku waa kalimatu laa ilaha ila Allah iyo waxa ka farcama. Waxaan odhan karnaa diinta islaamiga dhammaanteed ereygaas iyo sharciisa weeyaan. Islaamnimadu dhammaanteed dee waa Ilaahay keligii in la caabudo. Ereyguna intaasuu sheegaya. Waxalaaliya waxa kale ee uu Qur-aanka iyo sunnadu sharxayaa waa furuucdii, waa laamihii ereygaasi u lahaa. Sidaa ogeed waxaynu odhan karnaa haddii slogan uu jiri lahaa, sloganku waa shicaar, waa astaan. Diinta hadday astaan leedahay, astaanta islaamku uu leeyahay waa kelmadatan, waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaa astaanta islaamnimadu ay leedahay, waana albaabka laga soo galo. Tawxiidku duuduub ahaan waxaan leenahay waa laba qodob. Yani tacaariiftan culimmadu ay sheegtay, tawxiidku ma midba, ma laba, ma saddex ba, waa iska tacaariif, waa taqsiimaat cilmiya. Dadka si ay waxu fahmaan unbaa shayga loo qayb qaybiya. Matalan, culamada badh waxay tilmaamaan laa ilaha illa Allah waa kalima waaxida, tawxiidku ma qaybsamo. Mala waxay tidhaahdaa tawxiidku waa laba laamood, waa alcilmu billah iyo walcamalu lilah. Ilaahay oo la garto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad baratid oo garatid, iyo isaga dartii oo aad u cibaadaysatid. Qolo kale waxay idhahdaan tawxiidku waa saddex qaybood: waa tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Soo duuduub, tawxiidku waa diintii oo dhan. Haddaba mudnaanta uu leeyahay maxay tahy? Shalayto waxaynu tilmaamnay ee ciddii masaajidka joogtay arkaan islaamku maqaasida dunawiga ay leeyihiin. Tawxiidku waxaynu leenahay manfac adduunna waa leeyahay, mid aakhirana waa leeyahay. Tacriifkiisa kooban haddaynu tilmaamno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay kelimatu laa ilaaha ila Allah inay noqoto. Lama odhanin waxaad tidhahdaan laa khaaliqa ila Allah ama laa rabba ila Allah. Waa ansax, laa khaaliqa ila Allah weeyaan, walaa rabba ila Allah weeyaan, laakiin Ilaahay wuxuu u doortay kelmadatan inay ahaato laa ilaaha ila Allah. Alilaah ay almacbuud weeyaan, waa cid xaq lagu caabudaa ma jirto Alle mooyaane, ama waa ifraadu alcibaadati, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo. Kalimatu ilahi inay macnaheedu caynkaatay da Qur-aankaa tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warran dadka ka ilaahiisii ka dhigtay, yacni macbuudkiisii, waxay naftiisu doontay. Wixii ay naftiisu doontaa u sameeyaa. Idan iyadu macbuud ka dhigtay. Kelmaddaas waxaynu naqaanaa inay tahay kelmadda rusushoo dhan lagu soo diray. Was'al man arsalna min qablika min rusulina ajacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Weydii baa Ilaahay Nabi Maxamed ku yidhi ciddii adiga hortaa la soo diray ma waxaanu ku soo diray waxaan ahayn Ilaahay keligii inay caabudaan? Aaliha kale baanu u yeelnay oo ay caabudaan? Rasuul maadna soo dirin baa Ilaahay le ilaa kelmaddaasuu la yimi. Kelmaddaas oo aynu leenahay macaanida kaloo dhamina iyaday ku hoos imanayaan oo soo hoos gelayaan, waayo ilaahnimadu sugmi mayso haddaanad marka hore rabbinimada sugin. Laakiin rabbinimada haddaad sugto, waxaa suurtagal ah inaad haddana shirki ku jirto. Walidalik Ibliis waxaynu naqaanaa inuu gaal weyn yahay, sacaga maaha.
Ibliis laakiin inuu Ilaahay rabbiyay wuu qirsan yahay. Ilaahay baana u markhaati furay oo Qur-aanka ku soo naqliyey, isagoo Ilaahay weynidiisa ku dhaaranay, qaala fabicizatik, isagoo le khalaqtanii min naar, isagoo le qaala rabbi faandirnii, isagoo le qaala rabbi bima aghwaytanii. Rabbi, rabbi, Ibliis oo leh. Ibliis Ilaahay rabbinimo wuu u rumaysnaa, laakiin awaamirtiisii buu diiday. Cibaadada inuu keliguu yeelo buu diiday. Wixii Rabbi faray inuu fuliyaa buu diiday. Maanta wadcigan innagu aynu ku noolnahay, qaar rabbinimada diidano badan baaba jooga, oo weliba Yurub iyo North America, Western society-gu, educational philosophy-gu dhanka u socdaa waa Ilaahay dafiraadiisa. Mostly universitieska galbeedka hadda trendku waa ilaahnimo diidka. Xaggay usii janjeedhaa waa dhanka ah. Weliba dhib badan baa haysta dhalinteenna iyagoo madhan jaamacaadka gala. Adoo weel madhana haddaad nin khabiir ku ah gaalnimada u tagto, dee ugu gaalaysiima haddaad adigu madhan tahay marka hore, ama muctaqadkaagu hadduu yahay reeraha iyagaa Muslim ahaan jiray, ama aan laa ilaha illa Allah de waan ku dhasho, waan kusoo koray hadduu yahay, oo aad universityga tagta, kaa saari mayso. Waayo falaasafaa joogta diin la-aanta rumaysan, waana qadiyad khatarteeda leh. Nin sheekh oo culamada jaamacadka reer galbeedka jooga ka midabaa wuxuu lahaa, dhalinteenna daroogadu laysay ee xabsiyada ku jira aniga waxaa igala khatar badan buu lahaa kuwaynu jaamacadka u dirano, waayo inta badan markay dhameeyaan diin la-aan bay kala yimaadaan. Sababta maaha inay jaamacadda u dhamay diin la-aan tahay, waxa weeyaan isagoo madhan buu tegay meel lagu dagaalamayo, meel afkaar iyo dad isku hayo oo aaraa kala gedasani joogto ayuu tegay, isagoo maxay? Isagoo madhan, isagoo wuxuu rumaysay adiladeeda aan aqoonin. Haddaba ayuha alaxiba, Qur'aanka ma jiro nebi la soo diray ilaa iyo waxaa lagu soo diray ereyga kan laa ilaaha ila Allah ayaa ambiyadoo dhan lagu soo diray. Dhowrka boqol ee rusule Ilaahay soo diray iyo boqolaalka kun, 124,000 axaadiistii qaarsay sheegayeen ee nebiye ee la soo diray taariikh albashariya, intii bini aadamku soo jiray dunida, dhammaantood waxaa lagu soo diray weedhatan. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa qisaskaa isagoo inooga warramaya qaar ka mida. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Iyaguna maxay ugu jawaabayaan? Aji'tana linacbud Allaha waxda, uma waxaad noola timi Ilaahay keligii in la caabudo ayaad la socotaa bay ku yidhaahdeen, oo aanu ka tagno waxyaabii kale aanu caabudi jirnay oo dhan. Rususha markaa Qur-aanka haddaad Suurat Alacraaf akhrido ama Shucaraa akhrido ama Huud akhrido ama suwarkaa Qur-aanka ee makiga inta badan ka warramaya qisas alambiya markaad akhrido, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi faqaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Nebi Huud, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Nebi Saalix, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Nebi Shucayb, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Yacni Ilahay wuxuu tilmaamaya walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Su-aashaan u socda markaa waxay tahay, ambiyadu Qur-aanku sida uu tilmaamayo mashaakilaad kale nooca baa haystay. Ahmiyada tawxiidku waxay tilmaamaysaa waa xalka nolosha bini aadamka oo dhan. Ma aakhiru xal yahay? Haa. Adduunkana waa xal. Xalaaliya waxa problem adduunka jira waxa xal u ah tawxiidka kale, laakiin waa haddii la fahmo oo lagu dhaqmo. Sidaa ogeed baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa qisaska ambiyada ee Qur-aanka ku qorani waxay sheegayaan bulshooyinkii nebiyada loo soo diray isku mushkilada may ahayn, mashaakil kale nooc baa haystay. Qur-aanku qaar wuxuu kaga warramayaa in inxiraaf xadaariyu haystay, dowlado xoog waaweyn oo muruqya waaweyn oo technology haysta oo haysta bay ahaayeen. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin.
Irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dad xoog badan oo buuraha gurya ka dhista oo markay wax qabtaa si xun wax u qabta. Inxiraaf u dhankaa kaga dhacay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya qaar iyagu intay kibreen rabbiya sheegtay. Nebi Ibraahim kii uu yimid, "Ana uxyi wa umiit" buu dee ku doodayay, anaa waxna dila waxna nooleeya. Fircawn waxa uu ku doodayey maxay? "Ana rabbukum ulacla." Intuu dadweyne u khudbadeeyey buu wuxuu yidhi, "Anigaa aan rabbigiinni korreeyey." Dadweynaha ka kaalayee qoladii ku xigtay isaga, wasiirada iyo xaashiyada iyo kuwan agtiisa jooga ayuu la hadlay. Mala'iibu wuxuu ku yidhi, "Maa calimtu lakum min ilaahin gayri." Ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo, anuun baa idin wada ilaaha dhammaantiin. Waa dictator halkii u dambaysay buu gaadhay inuu dee intuu bini aadamtinimada yidhahdo waan ka kor maray, inuu rabbinimo iyo ilaahnimo sheegto. Mushkilaadkiisa siyaasigii xad bay gaadhsiisnayd uu bulshadu xukumaya qayb ka mida uu yidhaahdo, "Rag ma dhali kartaan, ragba laydin ogola inaad dhashaan." Reer Banu Israa'iil ayuu wuxuu yidhi, "Dumar unbaa dhali karta, wixii ragga aad dhashaan waa in la dilaa." Waxaa Ilahay Qur-aanka ka warramayaa Nebi Shucayb oo qoladii loo soo diray. Meel kastoo Qur-aanku uu ka warramaya waxaa lagaga warramaya awfu lmikyaala walmiisaan, mushkilad dhaqaale. Asalaatuka taamuruka waaxa Ilaahay warma cibaadadaadii, salaadaadii waxaadaa na faraya an nafcala fi amwaalina maa nashaa. Mushkilad dhaqaale baa laga warramaya. Waxaa Qur-aanku ka warramaya ambiyo, mushkilad akhlaaqiya, qowmu Luut. Maxaa masaa'ilka u tilmaamaya? Waxaasoo mashaakila uu Qur-aanku ka warramay. Horta Qur-aanku sidiisaba qayb taariikha buu leeyahay. Qaybtaa taariikhdaa Ilahay wuxuu kaga warramayaa inxiraafaadkii, weecashooyinkii bini aadamka kaga dhacay dhanka siyaasadda, dhanka akhlaaqda, dhanka ijtimaaciga, dhanka baac mushtarka, dhanka maalka, dhan taariikhda bini aadamka wixii inxiraafaad dhacya sidii loo saxay ayaa Ilahay inooga warramaya. Inoogama warramaya Ilaahay dadkaa magacyadood iyo meelahay deganayn waxaa lagama warramaya. Waxaa laga warramayaa qisada halka macna ka samaynaysa aa dadka kan mushkiladda haysatay maxay ahayd. Ambiyadiiyo rusushuna waa hormuudkii bini aadamkee loo soo diray mashaakilka aadana haysta inay xal u raadiyaan, mashaakilka aadana qabsaday fii taariikhihi inay xal u raadiyaan. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa ambiyo iyo xalkay keentay. Wuxuu kaga warramayaa dictators iyo mashaakilkay keeneen. Waxaa laga warramayaa qoomam la halaagay, boqorro gaala ah, boqorro muslimiina, intaba Qur-aanku uu ka warramaya. Waxaana laynoogu warramayaa lilictibaar, inaynu wax ka qaadano. Haddaba waxaan leenahay nebi lama soo dirin ilaa iyo dacwadiisa wuxuu ka bilaabay tawxiidkaasi, war laa ilaha illa Allah dhaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka axad asaxaaba, Rabiica ibnu Cabaad min Bani Dayla, intaanu islaamin ayuu wuxuu leeyahay, aabbahay intaan soo raacay baan waxaanu nimi jaahiliyadii Carbeed intay xajka yimaadaan suuqa waa jira la isugu yimaado wax lagu kala gadan jiray, afafka iyo yani gabayaaga qabiilka iyo aftahamkooda iyo waxaana lagu soo bandhigi jiray. Suuq Dilmajaasa la yidhaahdaa nimi buu yidhi. Deetana waxaan u nimi buu yidhi nin leh, "Yaa ayuha annaas, quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu." Nin baa dadka wuxuu ka dhex leeyahay buu yidhi, "Waar dadow, war laa ilaaha illa Allah dhaha, waa liibaanaysaane." Markaasaa dadku ku soo ururayaan buu yidhi. Ninkaa nin kala daba socda buu yidhi oo qurux badan oo timaha laba meelood ka guntaday oo ashqara yaro leh, xawal indhihiisu iska yaro hor jeedaan, oo wuxuu leeyahay, "War waa bidcoole diintiisa ka baxay, ha rumaysanina." Waa Nebi Maxamed iyo adeerkii labada qof. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qabaa'ilka ku leh, "Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu," waa adeerkii ruma, waa eebihii walaalayiin dabas taagan yahay, uu leeyahay ka yaraana adeero ahay, waxba kama jiraan wuxuu sheegayo, waa beenaale diintiisa ka baxay, ha dhegaysanina. Waxay isweydiinta le markaa waxay tahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna saxaabaduu diray ee uu diray meelaha kale. Matalan Mucaad ibnu Jabal ayuu nebigu Yaman u diray inuu diinta gaadhsiiyo, xaakimu noqdo, maamulo.
Wuxuu ku yidhi Mucaada, waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaab ah ee marka koowaad waxaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Kelimadaa ugu yeedh. Hadday taa gartaan oo fahmaan, waxaad u sheegtaa shan salaadood in maalintii lagu leeyay. Hadday taa gartaan oo fahmaan, buu Nebigu yidhi, oo ku dhaqmaan, waxaad u sheegtaa xoolo zaka laga qaadaya aqniyadooda oo fuqaradooda la siinayo. Idan waxay leenahay, ama Nebi Maxamed ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, ama nebigu ciddii uu diray ha noqoto ee isaguna dadyago kale uu sii diray, ama ambiyadii hore ee lasoo diray ha noqoto, wixii mashaakil dunida yaallay Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa waddada koowaad ee loo maro ee xal ahi inay tahay dadka in tawxiidka loogu yeedho. Dadka in loogu yeedho maxay? Tawxiidka in loogu yeedho. Waxaa laga yaabaa maanta inay dadku yidhaahdaan, war dadkii siyaasaddii baa dunsan, caynka baa wadaada, idinkuna laa ilaha illa Allah baa sheegaysaane, dadka ma xal siyaasiya u keentaan? Xalka siyaasiga halkuu ka bilaabmaa? Nebi Maxamed wuxuu yimi Carab calayhi salaatu wasalaam oo dhulkooda intii u fiicnayd inna Persia ay haysatay, inna Romansku haysto. Inta webiga Dajla uu maray iyo Yufrat iyo Ciraaq meesha la yidhahday waxaa haystay Persia. Intan Sham iyo Masar iyo webiga Niil iyo intana waxaa haystay Romans. Yaman na marna Romanska oo Itoobiyaanka soo mara baa qabsanayay, marna Bershiya ayaa qabsanaysay. Markaan u dambeeyey uu nebigu soo baxay, Bershiya xukumaysay. Idan Jaziira Alcarabiya waxa qudhee bannaanayd inta yare saxaaraa ah, Maka iyo Madiine iyo agagaarkeeda, intee saxaara ah oo lama degaa oo iyana sharciga uu ka jigaan yahay ninkii xoog badan, qaanuun kale aanu oolin, qaanuun annaab walqaab, qaanuunka micida iyo qaanuunka kaynta unde, ninkii xoog badani inuu noolaado ayaa yaallay. Lama odhanin nebiga cadaaladii baa maqan, cadaalad ijtimaaciya ka bilow, dulmi baa maqan. Lama odhanin qowmiyaddii Carbeed waa la gumaystaaye, qowmiyaddan Carbeed si aad gumaysiga uga qaado isugu yeedha Carabo, ha iska xorayso, maxaa la yidhaahdaa, Romanska ha iska xorayso, ama isugu yeedho ha iska xorayso Bersia, ha iska xorayso. Maya, meel kale Ilahay yidhi ka bilow. Waxaad ka bilowdaa baa la yidhi inaad kelimatu tawxiid ugu yeedho. Nimankii reer baadiya ahaa ee deganaa meel aan dowladnimo ka dhisanayn oo meeshaa ninkii xoog badani uu hadha ah ayuu Nebi Maxamed tawxiid ugu yeedhay. Dabeetana 50 sannadood inaan dhammayn bay dunida xagga kale u rogeen, ayay dunida islaaxiyeen. Dowladdii dhammayda Bershiya ay ka takhalluseen, dowladdii Romanis ahayd qaybta sokoo dhan ka qaadeen, Masar, Shaam, Urdun, waxaan oo dhan xoreeyeen. Dowladdii ugu weyneyd ee dunida 1000 sannadood jirta dhiseen. Laakiin bayska dowladnimadaasi maxay ku dhisnayd? Qadaaya siyaasiya lagama bilaabin iyo qadaaya dhaqaale iyo waxaasoo dhan. Waxa laga bilaabay waxaa loo yaqaano bini aadamka furihiisa. Bini aadamka meel baa jirta hadday furanto khalaas, wax dambe kaagama baahna inaad toostoosisaa ugu baahay. Haddaanaysan furmin waa muran maalin walba taagan. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga markaa wuxuu faray kalimatu tawxiid inuu dadka ugu yeedho. Kelmadaasi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya markuu inoo mano sheeganayo, matalan suurad Qur-aanka ka mid ah, Suuratu Naxl, culamada qaar baa ku tilmaama Suuratu Nicam inay tahay. Suuraddaasi Ilaahay wuxuu ku sheegayaa waxyaabo tiro badan oo nimco ah oo ina siiyey, inuu cirka inoo sakhiray, cadceed inoo sakhiray, dayax inoo sakhiray, biyo ina siiyey. Waxa Ilaahay inoo mano sheeganaya universe-ka dhana uu abuuray. Laakiin nicmada koowaadee uu soo horraysiiyey mataqaanaa? Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaha ilaa ana fattaquun. Awal nicma Ilaahay inuu noogu gallad sheegta waa nicmatu tawxiid. Kadib baa universe-ka dhana Ilaahay uu sayidka inooga dhigay, uu inoo sheegtay. Idan haddii la rabo in wax la islaaxiyo, meeshan bay ka bilaabantaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dameer yar saaran ayaa saxaabi yaroo dhalinyarina lasoo fuulay. Waa madaxweynii dhammaa ummad iyo rasuulkiisa iyo dameer iska fuushay.
Ayuu Mucaad ibnu Jabal dameerka la soo raacay. Dabeetee nabigu wuxuu yihi, "War Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahy? Ilahay xuquuqdiisa ma taqaana?" Idinku inta badan waxaa maqashaan, soo maaha, xuquuqda bini aadamka, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda xoolaha, xuquuqda dhirta, xuquuqda environment. Xuquuqdaasaa maqashaan bini aadamku maanta ka doodaa. Wax ka doodaya maaragtan Ilaahay xuquuqdiisa? Al aslu, haddii Ilaahay xaqiisu uu saxmo, xuquuqda kaloo dhame automatically bay u saxmayaysa. Haddiise Ilaahay xaqiisu uu saxmi waayo, xuquuqda kaloo dhame waxay noqotaa ninkii xoog badan. Maalinna raggaa xoog batoo dumarka legda, maalina dumarkaa legda oo qaanuunka yeesho ragga ka xoog bato. Waa un loolan. Loolanku markaa waa bini aadamku hadduu loolamo, maalinba cidunbaa la rixi, cidunbaa. Dunidaynu maanta joogno inteeda badani waxay ka warantaa xuquuq, laakiin waxaa laga warramaa xuquuqda dhirta iyo xuquuqda xoolaha iyo neefka xoolaha lama gowrici kara, sidan hala yaal. Xuquuq baa laga wada warramaya, environment ha noqoto, bini aadam ha noqoto, xoola ha noqoto, kana noqoto. Xaqa dhabkahay waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqdan oo dhan wuu ka warramay, laakiin goormuu ka warramay? Markuu xaqa la sugay. Xuquuqdan oo dhan sharciguu ka warramaya, ama xaq dumar ha noqoto, ama xaqa carruureed ha noqoto, ama xaqa rageed ha noqoto, wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin waxaa laga horraysiiyey waxaasoo dhan Ilaahay xaqiisa. Waayo, Ilaahay xaqiisa hadduu sugmo, xuquuqda kale way sugmaysaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy Mucaad ibnu Jabal, "Mucaado, ma taqaana xaqa Ilaahay oo addoomaa ku leeyahay?" Saxaabadda dhaqankooda waxuu ahaan jiray inay yidhahdaan, "Allah wa rasuuluhu aclam," iyagoo raba inuu nebigu u warramo, cilmiga uu sheego. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay xaqu addoomiisa ku leeyahy waxa weeya an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Ilaahay keligii caabudaan, waanay cidna ugu sheegin yeelin. Haddaba waxay leenahay, haddii xaqaasi uu sugmo, xuquuqda kaloo dhama way sugmaysaa, hadday tahay xuquuq dhaqaale iyo hadday xuquuq siyaasiya iyo hadday xuquuq bulshe, waxay doonto ha noqoto, xuquuqda kaloo dhama way sugmaysaa. Waayo, shareecadu Ilaahay uu soo dejiyey baa sugaysaa. Qofku Ilaahay buu ka dambaynaya, uu raacaya. Haddiise kaasi uu sugmi waayo, kuwa kalena sugmi maaya. Waxaa laga yaabaa inaad is tidhaahdaan, maya, Nebi Maxamed wuxuu noolaa casri maaragta ay dadku iska reer baadiye ahaa oo aan technologygana oolin oo aan science-kana joogin oo aan waxa kale joogin. Dunida maanta joogtaa tii maaha. Ko bini aadam cusub baa bedelmay. Insaanku waa insaankii, sidii unbuu laba indhood iyo laba dhagood u leeyahay iyo madax iyo san iyo laba lugood. Insaanka waxba iskama bedelin, waa kii. Laakiin aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay tusaalaha waaqicu ku nool yahay. Saddex tusaalaan idin sheegi marka. Tusaale waa cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tusaalena waa dowladda dunida ugu xooga badan leh ee maanta dunida ka talisa. Tusaalena waa dadyaga la gumaystee ugu dhibta badan leh ayayna dunida joogaan. Cahdigii Nebi Maxamed, Carabi, sidaan idiin sheegay, dhaqamo badan oo xun bay lahayd. Dhaqamaday lahaayeen waxaa ka mid ah khamriga. Khamriga way cabbi jireen, si qayru caadiyana waa u cabbi jireen. Jaziira Alcarabiya, culamada barbaa waxay idhahdaan hadday lafdiga taajir la isticmaalo, taajirku wuxuu ahaan jiray ninka khamriga iibiyo, yacni baacmushtarka weyni ma jirin. Marka haddaad taajir maqasho, bay leeyihin, wuxuu ahaa khamriga cidda iibisa. Wuxuu ahaan jiray khamrigu dee mucallaqaadkii Tarfata ibn Alcabd muxuu sheegayay? Lowlaa talaa, saddex haddaanay wiilka nolosha haddaanay saddex ku jirin buu lahaa, waxbaba kuma faleen, gooran dhinta ma kala jeclaadeen. Saddexdu sheegay waxaa ka mid ah khamri laga burbursiiya haddaanu meesha oolin buu leeyahay. Si aad suuradda u fahamtaan, saxaabadii Nebi Maxamed rag badan oo ka midi dabaalka way cabbi jireen. Islaamkana 15 sannadood baanu mamnuuc ahayn oo dadku iyagoo muslima khamrigana la cabayay, iyagoo dadku muslima ayaa khamrigana la cabayay. Khamriga waxaa la xaaraantinimeeyey sanadkii labaad ee hijiriyada. Macnaheedu waxa weeyaan 13kii sannadood ee Maka la joogay mamnuuc ma ahayn, labadii sannadood ee ku xigtayna mamnuuc ma ahayn. 15 sannadood ayaa khamriga la cabayay. Sidee loo cabayay? Hal tusaale idin siiyo.
Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu rabay inuu guursado ina Nebi Maxamed, Faatima, laakiin dee ragga waa la soo hijrooday, xoole lama wadanin. Marka dagaalkii Beder markii la galay, xoolihii ay heleen hal baa la siiyey, hal buu helay. Marka wuxuu is yidhi, hashaasi aada arooska ku dhigatid. Dabeetana isagiyo nin kale israaco idkhiliya inay soo xaabaystaan oo waxoogaa xaabaana intuu iibiyo, soo guro oo iibiyo, iyo neefkiisa geela intuu qalo, inuu weliimada ka dhigto uu ina Nebi Maxamed ku arooso. Isagoo ku maqan xaabaysigiisi, isagoo ku maqan ayaa qolo saxaabi khamri cabtay. Ragga khamriga cabaya markaa Xamza ka mid ah. Xamzo ful ah oo cabsan ayay inani heestay. Markaasay tidhi, maad sukaayo saartaan beerka iyo kuruska? Xamsoo sakhraasan baa intuu soo kacay hashii Caliyo meel halkana ku xidhan ayuu birta mariyo, hablihiibuu kuruska iyo beerka isu saaray. Waxaa yimi Caliy bn Abi Taalib, wuxuu yimi hashiisiiyo laga takhallusay. Dabeetana wuxu uhi, war hashaydii caynkuun kale. Waxaa la yidhaha, adeerkaa Xamsi uu baxo. Nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal Xamse wuxuu ku sameeyey hashaydii kaale arag buu yidhi. Wayse soo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caliy bn Abi Taalib. Xamsoo sakhraansan baa loo yimi. Xamse markuu nabigu isa soo dul taagay buu cagihii nabiga eegay ilaa iyo madaxa, intuu sidaa indhaa u raaciyey ayuu yihi, wahal antum ilaa min cabiidi abi, qoladiina isdaba socotaa addoomihii aabbahay mooyaane ma wax kala haydeen buu leeyay. Dee waa nin sakhraansan. Yani waxaan qisada u tilmaamaya sida bahalka loo cabeeyey bulshadu siday ahayd. Intaa dadku khamrigaa cabeeyey, Nebi Maxamed tawxiid buu ka hadlay, Ilaahay iyo weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo keligii in la caabudo iyo naf walba qiyaamaha in la xisaabin doono, noloshu inay janno iyo naar ku dambayn doonto, imaa inaad janno geli doonto ama naar geli doontid, wax kastoo aad samaysay inaad Ilaahay is hortaagi doontid, waxaad samaysay in Rabbi kugu xisaabin doono. Tawxiidkaasu sharxay, caqiidada ayuu nabigu sharxay. Caqiidadaasi markay dadka gashay ee ay Ilaahay rumeeyeen ee ay isu dhiibeen, ayaa waxaa soo degay aayad Qur'aan oo Ilaahay leeyay, fajtanibuu, ka dheeraada la leeyahy. Saxaabaa wuxuu tilmaamaya, anigoo ragga khamriga ugu shushubaya buu leeyahy ayaan maqalay buu yidhi yeedha la leeyahay Qur-aan baa soo degay oo waxaa la leeyahay maxay? Fajtanibuu, ka dheeraada. Beeg dambe raggii koobkii yaraa ay gacanta ku hayeen mid dambe afkiisa kuma shubin buu leeyahy, waa la wada quba. Waxay culimmadu tilmaamaan suuqaqii Madiina wuxuu isu bedelay togag khamriya, khamri ayuu dareereen magaaladii. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo yimi markaa, ila bahalku tijaaru ahaa, xoolo badan baa ku jira, wax badan baa mujtamaca dee kaga siiyaysa. Dabeetana nebigu wuu diiday wax walba. Rag baa u yimi, waxay dhaha, Ilahay rasuulkiisiiyo, dee agoonta xoolaheedii baan ku haynaa, ila bahalku tijaaradii waxaa la iibinayay, marka xoola agoomeed baa ku jira ee ma u caddaynaa baa la leeyahay. Maya, quba buu nebigu ku yidhi. Qolo kala u yimi, waxay idhaahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo, waxoogaa anagu pharmacist daawooyin baanu samsamaynaa, dee waa ku daraaye. Waa isagaa xanuuna buu nebigu yidhi, waxbaa ku darina. Qolo kala u timi, waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisi, anigu meel qabooba baanu ka nimaadnayo, isku yara kulaylinaa, waa waqtiyadaa lama shaqayn karo, daadiya buu nebigu. Wax kastoo sababoo ay sheegaan buu u diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo marmarsiiyo oo lala yimi dhammaantood wuu diiday oo tilmaamay quba un bes, halkaas ku soo taagay. Bale mararka qaarkood wuxuu gaadhay weelashii ay ku samaysan jireen, weelal gaaraa lagu samayn jiray oo dee marka waxa kan la khamiirinayo waxaan la rabin in compoundska markay samaysmaya in hawadu gasho ama ay ka baxdaan la rabin. Marka weelal gaar oo dhuun yar laho la xidho oo dabeetana si adag loo sameeyo. Xataa kuwa qaar buu ku yidhi burburiya weelashii ay sheegteen oo dhan ee khamriga, xataa weelkiisa burburiyuu yidhi. Maxaa soo baxay markaa? Waxaa soo baxay mujtamacii oo mar qura ka farxashay khamri. Askar suuqa lama dhiganoo lama odhan waxaa khamri ku aragtaan soo qabqabta.
Guryihii khamriga lagu samayn jiray soo eega, in soo xidha waxay aragtaan. Cidna lama odhanin. Saasuu khamrigu isku taagay, waayo problemka asalkiisii baa marka hore la xalliyay, oo ah in dadkan Ilaahay lagu xidho. Qofka bini aadamka ah qanaacadiisaa ilaalisay, qaanuun ma ilaaliyo. Qaanuunku hadduu in yar kaa jeesto, dadku maxay sameeyaan? Haddii maanta Stockholm booliiska caawa la fasaxo, maxaa u malaynaysaa? Haddii caawa la yidhahdo booliiska fasax baata, maxkamaduuna maalmaha ku xiga waa fasax, meel ma furaatee ma filaya. Waxay tilmaamaan in 1978 ayaa 2 hours New York nalku ka baktiyey bay yidhaahdeen, iyo waa lagu kala tegey magaalada gebigeediiba. Waxaan leenahay marka Nabi Maxamed asalkii mas'alada wuu xallilay, dabeetana wixii way sahmeen. Aan nimaadno qolada kale, dowladda Maraykan 1919 ayaa aqoon-yahankeedii iyo culimmadeedii waxeedii dhima waxay soo bandhigeen khamradu inay poison tahay, bulshadana in bahashan laga daayo, dunuubta lagu galo khamri cabkiiyo waxa kalena uu tiro batay, marka khamriga ha la joojiyo. Bulsho weyntii Maraykan way isku raacday. Waxay idhaahdaan golayaashoodii sharci dejintu wuu aqbalay, madaxweynuhu wuu aqbalay. Waxaa la yidhi maya, federal law si ay u noqoto ha lagu daro baa la yidhi distoorka. Distoorka Maraykan wuxuu ka mid yahay distoorada yar ee aan isbeddelka lagu samayn. Amendments yar yar baa lagu sameeyey, waxyaaba yaroo lagu dardaro. Amendmentka 17aad miya mise 18aad meelaha ayaa laga dhigay inuu khamrigu mamnuuc ka yahay waddanka Maraykan. Istiftaa dadweynaha la yidhi ha la weydiiyo, dadweynaha loo qaaday cod, dadweynihiina uu ku raacay. Marka dowladdii Maraykan, shacab iyo sharci dejiyayaal iyo madaxweyne, waxaa la isku raacay khamriga in la mamnuuco, bale waxaa la isku raacay inuu noqdo amendment, qodob ka mida qodobada dastuuriga ee waddanka inuu noqdaaba la isku raacay. Waa 1919. Qaanuunkaa la fuliyaa la yidhi. Warshadii khamrigaa la xidhay, meelihii soo saari jiraa la xidhay, meelihii lagu cabi jiraa la xidhay, booliiska iyo maxkamadaha la yidhi shaqeeya. Waxaa la tijaabiyey tacliinta in laga dhigo syllabus caadiya oo dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, meel walba lagu dhigo, xumihiisa laga warramayo, bulshadoo dhan in la baro khamriga iyo mashaakilkiisa iyo dhibtu ku hayo. Waxay yidhahdeen malaayiin waraaqaa baa lagu qoray khamriga iyo dhibaatooyinkiisa iyo sidaanu caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada cidnaba ugu fiicnayn. Waddanka Maraykan markaa dagaal baynu odhan karnaa ciriya dhula buu ku qaaday khamriga sidii loo joojin lahaa. Dadkii khamriga ma iska daayay markaa? Maya. Suuqii madoobaa baa bilaabmay. Waxaa bilaabmay waxay u bixiyeen the black dogs, meelaha madooba khamriga lagu sameeyo. Waxaa soo baxayba khamri radii ah, kii ay dibjirka Soomaalidu ku indhabeeli jireen. Yani khamriga waa laba nooc. Spirituhu waa methyl iyo ethyl meel la yidhahdaa. Mid waa poison, haddaad cabto ama waad dhimanaysaa ama waad indhabeelaysaa ama waad ku dhimanaysaa dee. Midna waa kan lagu sakhraamo. Wixii baa isku qasbay markii uu noqday suuq madow iyo meel dad baa ku dhintay, dad baa ku indhabeelay. Waxa la yidhi waxa ayaan loo joojin. Dagaal bay dowladdu ku qaaday. Waxay yidhahdaan dowladaha reer galbeedku ay yaryihiin maxkamadu inay dad dil ku qaadaan. Khamri iyo related wixii la ahaa 200 oo qof baa dil loogu xukumay, dil oo lagu fuliyey. Jeelashii baa buuxsamay, wax waliba waa buuxsamay. 15 sano kadib ayaa dowladda Maraykan dib u fikirto. Waxay dhahdeen warsaana socon mayse, maxaa tala ah? Waxay noqotay in khamriga dib loo fasaxo. Ma cilmaa soo kordhay oo cilmaa la helay? Maya. Saynisku sidii buu u tilmaamayaa in waxaanay poison yahay, xumiisana uu sii sheegaya. Laakiin maxaa sababay? Waxaa sababay dowladdii baa celin kari weyday. Mashaakilkii ka dhashay ayaaba ka sii batay bay leeyihiin sidii markii hore ahayd. Wixii markay suurtoobi weyday, dowladdii go'aana bay qaadatay in khamriga dib loo fasaxo bishuruud, shuruuddan ay imika taqaaniin.
Intaasoo milimitir hadduu dhiiggaaga khamrigu ku gaadho, inaad driving kaxayn karin, inaad mashiin ka shaqayn karin, inaad waxoogaagan yaraa meelaha ma ku aragtaan, waxaasaa la soo rogay. Adoo sakhraansan inaad gaari kaxayn karin, adigoo kana inaad saaban karin, inaad warshada ka shaqayn karin, inaad mashiin ka waxaasi uun in restrictions loo sameeyo, laakiin la ogolaado in khamriga la cabo. Idan tusaalahani wuxuu sheegayaa laba tajribo oo taariikhda bini aadamka ka mid ah oo isku wakti qaatay, 15 sannadood mid waliba qaatay. Khamriga waxaa dib loo fasaxay Maraykan 1933, after 15 years. Waa laba tajribo oo laba waktoo isku mida qaatay, oo midna dowladdii dunida ugu xooga badnayd ee ugu jaamacada badnayd ee ugu cilmi badnayd ee ugu dhaqaalo badnayd ay tijaabinayso inay joojiso, midna uu tijaabinayo nimaan dhaqaalo wadanin oo ciidan wadanin oo waxba wadanin uu tijaabinayo. Midna ay guulaysatay, midna ay guuldaraysatay. Sababta qura jirtayna waxa weeyaan halka laga abbaaray mushkiladda xalkeeda kala nooc ah. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu bilaabay inuu abbaaro oo Ilaahay u tilmaamay bini aadamka furihiisu switchkiisu inuu qalbigayay. Hadduu kaasi furmo, dan waxa ka dambeeya waa wax fudud. Hadduu qofku iimaanku galo oo caqiidada uu qaato oo si saxa uu u fahmo, isaga naftiisa xisaabinaya, isagaa ku talagelaya inuu qumanaado, inuu xumaha joojiyo. Qaanuunku wuxuu qabtaa qof qof iyo laba laba markaa naftu ka xoog wadatay. Bulshadii muslimka ahayd lagama waayin hal qofku khamri caba ama laba caba, waa la helay fi taariikh. Laakiin ka bulsho ahaan, ummad ahaan uu ka baxay. Bulshadii Maraykan ee dowladdii cilmiga iyo xoogga iyo xoolaha iyo dhaqaala lahaydna umay suurtogelin. Ma labada dad baa kala nooc ahaa? Aan tusaale saddexaad bixiya haddaba. Waddanka Maraykan waxaa jiray dad madoowo degan, asalkoodu muslimiin bay ahaayeen, Afrika laga guray, la gumaystay. Xadaarada reer galbeed, Hitler run baa la cayaaya, inta kaleba dee Hitlerra nooc kaleba bay ahaayeen, dadka dhankooday ka gumaanayeen. Hitler mushkiladiisu waxay isagu macaninka cad buu damcay inuu gumaysto, iyaguna waxay ahayd warka cad hala daayo, inta kale hala gumaysto. Intaa un baa ahayd differenceka badan. Hitler uu ka yara axmaqsanaayo, uu ka hubadnaado, laakiin kuwa kaleba bil malaayiin bay u dileen. Maraykanka lagu sheegaya dad dhan oo ummadoo waddan deganayd buu xaaqay, ummad dhan oo waddana lahaydna intuu soo qoray buu xaaqay. Dabeetana waxoogaaga madoowe aragteen African Americanska baa ka soo haray. Waxoogaagii African Americanska ahaa waa la gumaystay. Dee gumaysigooda waxaad ka garan kartaa markay gumaysiga ku jireen qoraalku dembi buu ahaa. Nin madow maxkamad waxaa lagu taagaya waxbuu qoray. Haddaad wax qorto dembiilatay, xataa qoraalkaa kaa mamnuuca, wax kala daaya. Dadkii sidaa loo gumaystay mar dambuun baa la yidhi Ibrahim Lincoln iyo waktigiisii waa laydin sii daayay, waa xorowdeen. Dee waa dad baaba'ay, xorriyaddii waxba kamay faa'iidin oo si halkii unbay ka wadeen. Daroogadii, khamrigii, waalidii si bay u jabeen. Iyagoo saasa ayaa rag yari ka islaamay. Magaalada New York la yidhaahdo, xaafadaha la yaqaano ee streetska macruufka ah, Harlem Street iyo Barclay, dhulkan New York dadka madoobi degi jireene dee u qafilaaye, wax boob iyo wax sakhraansan iyo wax un wax dhacay iyo gangs baa degan, ayaa niman Muslim oo madow oo islaamay soo galeen. Dabeetana waxay bilaabeen dadkan inay wacdiyaan oo diin u sheegaan oo Ilaahay ku xidhaan. Cimaarad bay furteen, wixii ku jiroo dhan baa daroogadii joojiyey, khamradii joojiyey, muslim noqday, tukaday, Ilaahay ka baqay, wixii ka baxay. Way ku wadeen, tii kale furteen, way ku wadeen. Xaafadan bay waxay ka dhigeen xaafad muslima. Awal boolisku ma soo geli jirin xataa, waa isagaan badbaadaya inaad u soo galo. Waxaa laga dhigay meelaha ugu crime yar dunida. Maxaa isbedelay? Maraykankii loo taag waayey miyaan ahayn, oo weliba dabaqadii ugu hooseysay aan ahayn, dabaqadii ugu liidatay Maraykan ee ugu hooseysay miyaanay ahayn? Haddii dabaqaadkii cilmiga iyo lacagta iyo dowladda iyo waxaa watay laga joojin kari waayo, see looga joojiyey dabaqaadkii low classka ahaa ee ugu hooseeyey? Waxaa lagaga joojiyey biliimaan, caqiida. Caqiidadu inay wax bedesho. Waxaa jira doctor Soomaaliyeed oo jaamacadkooda waaweyn, jaamacad ka mid researcher ka ah, PhD holder weeyaan, bale jaraa'idkooda ugu waaweyne scientifica mid ka midu editorska ugu waaweyn ku jiray. Dabeetana wuxuu ii sheegay Meel jeela u dhow baan iska tegi jiray, buu yidhi, juvenileka lagu xidho ciyaalka yaryar Maraykan. Dee ciyaalkan 17, 16 waa la maxkamadeeya, waxay leeyihiin markaa xabsiya u gaara, oo xabsiyada ciyaalka la yidhaahdo. Xabsigaasaan iska tegay, buu yidhi. Dabeetana waan wacdiyey, yararkii baa badhi islaamay. Kuwii islaamay, buu yidhi, baa dee dunuubtii iyo wixii oo dhan oo way fiicnaadeen. Jeelkii wuxuu iga codsaday, buu yidhi, yarkan inaan maalmo badan oo imaado wacdiga ku wado. 50-eeya ayay islaamay, buu yidhi. 50-kii waxay noqdeen dad aada u quman. Akhiiran ninkii jaamacadda joogay stateka wuxuu ka codsaday, shaqada jaamacadda ka tago, aan ku siino shaqo ah inaad jeelasha wacdido, jeelashii gangskii loo taaga lahaa inaad wacdido. 20-kii sannadood baan filayaa ugu dambeeyey wuxuu stateka Maraykan ee New York State iyo gaarkiis wuxuu ugu shaqeeyaa inuu jeelasha u wacdiyo. Jaamacaddiina uu ka tegey ina Soomaaliya. Dadkan madoowe gangska booliiska iyo dowladda iyo wixii o dham inta la xidhay, haddana xabsiga gudihiisii gangka loo taag waayey. Waxa qura ee joojiyey wuxuu noqday inay diin fahmaan, islaamnimo loogu yeero. Idan waxay leenahay, war markaynu tawxiid ka warramayno, aynu leenahay dadka waa inaynu rabbigood barraa, Ilaahay weynidiisa waa inay bartaan, Ilaahay waa inay ku xidhmaan, keliga waa inay caabudaan. Waxaan leenahay waa xalka nolosha bini aadamka oo dhan. Haddaynu rabno nolosha inaynu xal u raado, carruur baynu u taagweyna, salaada dukaan loogu taag waayo, waxaan sameeya dee tawxiidba maadaa si fiican u dhigay. Qofkan haddaad rabbigii si dhaba ugu xidho oo uu fahmo. Waxaa lai sheegayay ragga culimada nin ka mid ah wuxuu igu yidhi, qolo qur-aan qaybsan baanu imi, buu yidhi. Dabeetana waanu yeedhay nin macallin aan ku yidhi, buu yidhi, carruurtan qur-aanka u dhigta ma u malaynaysa inaynu xujo ku ogno tawxiidka ay haystaan? Haa, buu yidhi, ani carruurtaydu way fiican yihiin oo meel wanaagsan meel malcamad qur-aan sug baan ku yidhi, buu yidhi. Inan baan u yeedhay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, adeer, imsaad qur-aan xifdisantay? Waxay ii sheegtay, buu yidhi, qur-aan badan, dhowr iyo toban jis inay marayso. Gaar baan ula baxay, buu yidhi. Waa nin jaamacadka reer galbeedka, raggan maastaro badan iyo digta raggan uu jaamacaadka joogaa, caqliyadan dhalinyarada isfahmayaan weeyaan. Si dhaba waxaan weydiiyey, buu yidhi, adeer, Ilaahay ma rumaysantay inuu jiro? Markaanu gaar isku noqonay waxay ku tiri, buu yidhi, intay madaxa saa tiri, evidence badani ma jiro, daliilo badani. Hadda 15 jis bay xifdisantay. Hamooda markaad qur-aanka xifdisiisay inaad tawxiidka bartay. Af Carabi unbaad bartay si loogu celceliyo, dabeetana adigu bay kaa baqatay unoo dee gurigaad ka heliysay way qur-aanka unbuu qof kale qaybay. Waxaan rabnaa maaha qur-aan la qaybo. Qur-aanka in la qaybo waa iska sunne. Qur-aanka intaad ku tukanayso baa waajib kugu hadday xifdi noqoto. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa dadkan inay caqiidadooda bartaan, tawxiidkooda inuu tooso, in caqiidada iimaanka, arkaanul iimaanka aynu tilmaamayno, inuu ku qanco mentally, inuu u qanco maskax ahaan, qalbi ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa inuu si dhaba u rumaysto. Halkan waxaa loogu dhigaa mawaad badan oo tilmaamaysa Ilaahay inaanu jirin ama wax evidence loo haya inaan ahayn, scientific proof male, evidence male, kan male, kan male. Inana waxaan leenahay qur-aanka qayb, qur-aanka qayb, qur-aanka qayb, qur-aanka qayb. De qur-aanka qayb laguma badbaadayo. Laakiin waxaan leenahay haddii tawxiidka si dhaba qofkani uu u barto, wuu waajihi karaa gaal oo dhan, wuxuu doonaba ha ahaado, gaal oo dhan wuu waajihi karaa. Tawxiidku markaa waxaan leenahay waa macqadu najaah, waa meesha badbaadadeenna aynu ku jirto adduunka iyo aakhiraba. Haddaynu markaa rabno mashaakil adduun inaynu xalillo, oo ah carruur ha noqoto, dad waaweyn ha noqoto, inxiraafaadka bini aadamka oo dhan cabra taariikh marka la eego, Ilaahay wuxuu ku xallilay kow inuu ka bilaabmo ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi kastoo la soo diray, ayan kaanad mushkiladii bulshada haysatay, waxaa la yidhi ka bilow halkaa, kadib uu waajahay mashaakilkii ka dambeeyey. Nebi Muuse markaasuu reer Banu Israa'iil xoreeyey oo ka saaray dullinimadii Fircoon uu ku hayay. Ambiyada kale markaasay dadkii xoreeyeen, markaasaa mashaakilkii ijtimaaciga jiray. Bale Ilaahay qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamaya xataa carruurta yaryar haddaynu rabno inaynu toosaan. Qur-aanka suurad baa ku jirta la yidhaha Suurat Luqmaan.
Luqmaan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu yahay nin xakiim ah, xikmadiina Ilaahay siiyey. Luqmaan xikmaddii la siiyey Qur-aanku waxba inoogama sheegin, in kooban oo waane ah oo isaga iyo ilmo uu dhalay dhex martay mooyaane. Luqmaan ilmihii uu dhalay markuu la hadlayay, war salaada tuko ugama bilaabin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim." Wuxuu uga bilaabay qadiyati tawxiid inuu ilmihiisa kala hadlo. Yaa bunay, wiil yarahaygiiyo wuu leeyay, laa tushrik billah, Ilaahay ha u shariik yeeli, waxba ha ku lamaanayn, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi, waa Ilaahay xaqiisiiyo aad dafirayso, waa xuquuqda ugu weyn. Ilaahay jiritaankiisa makhluuq oo dhan baa daliilu oo tilmaamaya, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii istidlaali kari lahayd ee usoo bandhigi lahayd ilmaha si xaqiiqa, si cilmiya, si maangal ah uga dhaadhicin lahayd Ilaahay iyo jiritaankiisa, Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa, aakhire iyo jiritaankeeda, janno iyo naar iyo jiritaankooda. Waxaanay adila cilmiya bay leeyihin oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramaya. Xaqaa'iq Rabbi sugayo weeyaan, maha wax daliila, laakiin waxa weeyaan daliiladeedii waynu xifdinaaye ma baranno daliiladii. Qur'aanku gaala nabiga la yidhi kula hadal, gaaladu miyay Qur-aanka rumaysnaayeen? Haddaa maxaa loogula hadlayay? Yacni Qur-aanku laba shay buu wadayay: marna waa risaaladii, marna waa bayinadii, waa mucjizadii Nebi Maxamed. Isagaa adiladiisii caqligaa wata, logical argument buu wadaa uu qofka gaalkaa lagu qancinayo. Qurashiyadoo gaalo ahayd oo aan Qur-aanka qur-aannimo u rumaysnayn ayaa haddana logical argumentka ku jira ayay rumaynayeen. Laakiin innagu de waynu xifdinaa, ma daraasayno, si dhaba uma daraasayno. Sida awgeed haddaynu rabno inaynu mashaakilkeenna xal u helno, ha noqdo Soomaaliya mashaakilka ka jira, ha aada mashaakilkeenna dhaqaale, ha aada mashaakilkeenna siyaasiga, ha aada mashaakilkeenna bulshe, ha noqdo caruurteenna aynu ka cabanan iyo dhibta haysata, waxoo dhan ha noqdo, maa min mashkila baynu leenahay haddayna haysata ilaa iyo xalkeedu waxa weeyaan maxay? Inaynu tawxiidka saxno, inaynu arkaanuliimaan baranno oo si saxan u baranno, oo aynu dadka si dhaba oo uu ku qanacsan yahay ilmaheena iyo qofkeenna weynaba u baro. Waxaan leenahay marka tawxiidku waa waxa dunida lagu badbaadiya, mashaakilkeeda lagu xalliyo. Diinta laguma talagelin aakhira inaad ku badbaado, adduunka inaad ku kadeednaato. Gabadh baa u haystaan dee diintaynu iska haysanaynaa adduunka ila adduunkana wuxuu rabaa in la kadeednaado, diintuna ay aakhiro badbaadiso. Maya, adduunka wayna ku badbaadisaa taanad aakhiro tegin. Xataa kurubaadku markay adkaadaan, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Nabi Yuunus maxaa la yidhi? Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha illaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Meel madow, bad madow gudaheed, kalluun calooshii ayuu ka dhawaaqay isagoo le laa ilaaha illaa ant, tawxiidsanaya, subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahayna wuxuu leeyay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Waa ka ajiibnay oo murugadiiyo wixii o dhan waa dhaafinay. Ma nebigaasoo qura ku koobnayd? Maya. Hadduu tawxiidku dhab yahay, cid walba uu badbaadinaya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay, wakadalika nunji lmu'miniin. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asaxay: lam yadcu biha rajulun muslimun fi shayin qad ila istajaaba Allahu lah. Qof Ilaahay kuma baryo ilaa Ilahay uu ka aqbalo. Bale ducaau lkurubaat, dhibaatadu markay dhacdo ducada Ilaahay lagu baryo ee saxiixayn ku yaalle, wuxuu Nebigu leeyahay: waxaad tidhaahdaa hadday mushkiladu ku qabsato: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Weedhaa dhaha buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidku waxay leenahay waa waxa qofka bini aadamkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisuba ay cisma ku helaan, in cidina daadisa anad xaq lagugu lahayn haddii aad ku dhawaaqdo. Oo gaalku markuu islaamay intaa ku dhawaaqaa buu lahaan jiray, cismada uu helaya. Ee aakhiro oo ah meesha noloshii dhabta ahayd ka jirtana, Adduunka nolol dhaba maaha, waa wakti yar, 60, 70 years inta udhaxaysa ayaad jiraysa, 60 ilaa 70, laakiin nolosha dhabtay aakhiray jirtaa. Taana waxa qura lagu badbaadaa waa maxay? Dee waa tawxiid. Culamadu waxay dhahaa labada su-aalood ee ugu adagay waa: maxaad caabudi jirteen? Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun. Iyo rususha maxaa ugu jawaabteen? Wa yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Waa maada kuntum tacbuduun in lagu weydiiyey, maxaad caabudaysay, iyo rusushii kuu timi maxaad ugu jawaabtay. Aakhirana dee inuu yahay waxaa naar lagaga badbaado. Nin addimaya buu Nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" leh. Dabeetana Nabigu wuxuu uhi: "Kharaja min annaar", kaasi naarta ka bax. Tawxiidku naarta ama marka horuu kaa celinayaabuu geli maysid, sidii xadiid albadaaqa uu tilmaamayay. Tawxiid nooc gaar ah isagu. Haddaad tawxiid ulcusaat uu yahayna, kuwaarkeedu kaa badbaadinaya. Qolaan la yidhi aakhire marka lasoo taago tawxiidkiisa iyo iimaankiisa siduu u rumaysna qawiga u ahaa, dunuub badan baa Ilaahay soo tirinaya. Waxaa leeyahy: kaama samaysay, kaama samay. Markaasuu qiranaya. 99 sijilli baa la keenaya, 99 fayl oo mid waliba madil basar inta ilka aragtaya taxanyi oo dunuubtiisa ku qoray. Masaa la leeyahy: waxaanu kaa dafirnay ama aan lagaa abaalmarin oo aada leedahay miyaad garanaysaa? May, buu idhaha, yaa Rabbi. Waa kuu haynaa baa Ilahay idhahdaa. Mid Nabigu wuxuu leeyahy badaaqa. Badaaqadu waa kaadh, kaadh yar baa la keenaa. Kuwii hore waa 99 sijilli oo ilka aragtaya, kaadh baa la keenaa. Kaadhkan maxaa ugu qoran? Tawxiidkiisii baa ugu yaalla, tawxiid rasmiya ayaa ugu yaalla. Deetana Nabigu wuxuu leeyay tawxiidkaa la saaraa, 99-ka babuu la kacaa, isagaa ka xoog wataa. Dabeetana jannada gal baa lagu yidhahdaa. Idan dadka badh baa tawxiidkoodiiyo Ilaahay siday u rumaysan yihiin wax kasta ay ka culusta. Dadka badhna tawxiidkooda waa iska khafiif, sida salaadeenu ummadda qaarkeed ay khafiifka u tahay ayuu khafiif u yahay. Marka macaasidu markay ka badato, tawxiidkiisu naarta ka badbaadin maayo, laakiin muxuu ka badbaadinayaa? Inuu naarta ku waaro. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya qaybo naarta ka mida in jiirjiirku ka bixi doono inta la baabi'iyo marka dambe. Waxay culammadu ku fasireen inay tahay ahlu tawxiidku qaybtay galeen inay tahay oo laga soo wada saari doono. Yacni naartay inta waxoogaa la soo cadaabo ayaa laga soo bixinaya, janna ku dambaynaya. Markaa tawxiidku laba mid unbuu samaynaya: inuu jannada hore kaa geliyo, naartaba kaa badbaadiyo aanad arag, ama maahe naarta inaanad ku waarina uu ku keeno akhiiran ahlu janna inaad noqoto. Marka haddaad tawxiid ku dhimato, waxaa la hubaa inaad janno geli doonto. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, ma xagga horead ka gelaysaa mise xagga dambead ka gelaysaa? Ma adoo naar soo marin baad gelaysaa mise macsidaadaa badanoo naarta waa lagugu soo jafjafaya? Idan waxaan leenahay tawxiidku wuxuu tilmaamaya xadiidkii Xudayfa, nin taabiciya, iyadoo meel la fadhiyo ayuu Xudayfa wuxuu ka warramay aakhiru zamanka inay qaariman doonaan islaamku intuu gaboobo, sida maradu markay gabowdo washmigeedu, washmigu waa rijiga iyo waxaa la marmariyo, calaamadu ay uga baaba'aan marada. Maradu dee markay gabowdo waxaa baabaa maxay? Midabadii wixii ku tasawiraayo wixii o dhan baa iska tirtirma. Sida kaasi u tirtiranta buu tilmaamaya saxaabigaasi inuu Nabigu yidhi iyuu u tirtirmayaa islaamka oo u gaboobaya. Dabeetana qaar baa soo hadhaya oo odhan doona "Laa ilaaha illa Allah", awowyada yaanu ka soo gaadhno sidaa yidhahda, diin kale baanay soo gaadhin, intaa diinta ka haysta. Taabici meesha taagan baa wuxuu yidhi: "Wamaa tugnihim laa ilaha illa Allah?" Xudayfa, laa ilaha illa Allah waa maxay ka taraysaa haddaanay diinba garan? Laa salaa walaa soma midba haddaanay jirin, laa ilaha illa Allah maxay taraysaa? Xudayfa uu iskaga jeestay, wuu ku celiyey haddana taabicigii su-aashii: "Laa ilaha illa Allah maxay taraysaa?" buu yidhi. Markaasuu haddana iskaga jeestay, markaasuu ku celiyey. Intuu kusoo jeestay buu wuxuu yidhi: "Yaa Sila, tunjiihim laa silow, laa ilaaha illa Allah way badbaadin, way badbaadin, way badbaadin," buu ku yidhi. Yani qofku hadduu tawxiid ku dhinto oo tawxiidkiisu rasmi yahay, waxaa la hubaa inuu naar ka bixi doono waktigay qaadataba. Waxaa kaloo la hubaa inuu janno geli doono gooray noqotaba. Idan waxay leenahay tawxiidku aakhiriya adduunba xal buu yihi, aakhiriya adduunba. Axaadiis badan badan Oo aakhiro ku saabsan waa maqasheen, waxba idin akhri maayo. Waxaan rabaa, waa daasheena, inaan warka idin soo koobo. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay laa ilaaha ila Allah waa wixii nebiyadoo dhan lagu soo diray. Laa ilaaha ila Allah taariikhdii bini aadamka wixii mashaakil ka soo dhacay, rusushii halyeeyadii ama hormoodkii loo soo diray bini aadamka oo rusul iyo nebiye ah oo loo soo diray aadanaha wixii dhib qabsaday inay ka saaraan, waxaa la yidhi dhibka qaabka uga saaraysaan ka ha noqdo. Sida awgeed waxaan idin leeyahay, haddii ay jirto waddo un xal ah, xataa haddaan aqballo waddooyin badan baaba dhici kara, waxaan leenahay waa aqsaruha, waa ta ugu gaaban, wakti badan haynaga lumin, waa ta ugu gaaban ee loo maro. Oo even haddaan idhaahno waddooyin badan baa jiri karo laga soo warwareegi karo mashaakilka bini aadamka lagu xaliili karo, waxaan leenahay the easiest and the shortest, ta ugu fudud ee ugu gaabani waa in waddadan la maro. Waa waddada keentay baan leenahay taariikhda 50 sano gudahood Soomaaliya misay dowlad haysatay? Goormaynu dhibayn xorriyadda qaadana? 60kii soo maaha? Maxaa ka dambeeyey? 58 sano. 58 sannadood saxaabadii Nebi Maxamed duniday ka telinayeen. Inana teeni baynu ka talin lahay, soo maaha? Waayo inagu dimuqraadiyad baynu tijaabinay, waa ka baxnay. Shuuciyad baynu tijaabinay, waa ka baxnay. Jabhad baynu tijaabinay, waa ka baxnay. Iminka reere iyo tuula tuulaynu sii tijaabinayna. Waxa o dhan isku soo dar, waa tijaabo wada khasaaraha dhammaantood. Dhammaantood dimuqraadi ku daynay oo shuuciyad ku daynay oo jabhad iyo dagaal ku daynay oo qabaa'il ku daynay oo haddaynu tuula tuulo sii maraynaa iyo gobol gobol iyo meel yaro hoose. Waxaas oo dhan 58-daas sannadood aynu tijaabada wadnay ayay saxaabadii Nebi Maxamed dunida kaga taliyeen, iyagoo inaga hanti yaraa oo inaga tiro yaraa. Qiyaasada way kaa hanti yaraayeen, waanay kaa tiro yaraayeen. Iyagoo kaa tiro yaroo kaa hanti yar bay dunida beddeleen. Waayo mabaadi' bay siteen, waxbay aamineen, waxay aamineen bay bini aadamka gaadhsiiyeen, may qasbin. Waxaa la yidhahdaa ciidamada muslimiinta ee meel furta waxaa ka badnaa ciidamada ducaadee dadka quluubtooda furtay. Ummado dhan intay u tageen bay afkoodii iyo caqiidadoodii iyo dhaqankoodii bay luusiyeen, mid cusub u sheegeen. Ciidanku waxaa ma sameeyo, ciidanku wuu ku qabsan karaa. Ingiriis weyna qabsadeen, muxuu inaga bedelay? Ciidanku intuu kaa xoogata wuu ku qabsan karaa, laakiin dee qalbigaaga ma degi karo. Iyagu dadkay u tageen qalbigooday bedeleen, maaha inay xoog ku qabqabteen. Dadka diinta xoog laguma geliyo, laa ikraha fi diin. Wuu kuu munaafaqaynaya qofka haddaad tidhahdo qasab baad ku islaamaysa, damiyuu islaamaya? Munaafiq buu noqonaya. Qasab cidi kuma islaamto, laakiin way qanciyeen. Idan waxaan leenahay saxaabadu iyagoo inaga tira yar oo inaga aqoon yar, haddii aqoonta maadigaa la eego waxaynu dhiganay aan dhiganin, oo inaga dhaqaalo yar, ayay 50 sannadood dunida kaga taliyeen. Ina 50 sannadood baynu tijaabo wadnaa oo weli hoos u sii soconnaa. Mashaakilku waxa weeyaan baynu leenahay markaa, war maynan weli qaadin dariiqii saxa ahaa, halkii isbeddelku uu ka iman lahaa kamaynan qaadin. Hadday tay kuwa halkan jooga, carruurtaynu halkan ku haysano, innaga, dumarkeenna iyo dadkan aynu la nool lahayba, waxay leenahay haddaynu mashaakilka bini aadamka haysta, gaal iyo muslimba, rabno inaynu si saxa u xalliilo, waa inaynu halkay nebiyadu ka bilaabeen ka bilaabno. Waa waddada ugu kooban ee ugu gaaban ee ugu natiijo fiican ee bini aadamku soo tijaabiyey, ee dariiq in badanoo hore la soo maraya, ee saxaabadii Nebi Maxamed iyo dadkii calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi iyo ka dambeeyeyba soo mareen, casrigana dib loo tijaabiyey oo dadyo badan oo dhib haysata lagu tijaabiyey. Idan waxaan kusoo koobaya, tawxiidku aakhirana waa badbaadadeeda keliya, adduunkana waa badbaadada la hubo ee kooban ee lagu badbaadi karo. Wasala Allahu calaa Muxamedin wala ali saxbi wasalam.